Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishin ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku haya xaqaybka. Madaxweynaha Somaliland oo magacaabis iyo isku bedel ku sameeyey xubno ka mid a xukuumaddiisa. Gudoomiye cusub oo gobolka Hiiraan oo sheegay inuu furan yahay garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne. Kulan taageero oo magaalada Nairobi ee dalka Kenya lagu qabtay musharax xildhibaan Cabdinuur Sharmaake. Iyo ururka suxufiyiinta Somaliland oo Solja oo kulan aqooneed u qabtay xubno ka socday warbaahinta, hay-adaha madaxa bannaan iyo wasaaradaha dowladda. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatanna daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa magacaabis iyo isku bedel ku sameeyey xubno ka mid a xukuumaddiisa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu wareegta madaxweyne oo soo saaray ku sameeyey magacaabid iyo isku bedel qaar ka mid a mas-uuliyiinta xukuumaddiisa. Wareegtadan oo loo kala diray warbaahinta ayaa nuqul ka mida soo gaadhay xarunta telefishinka SBC ee magaalada Hargeysa. Wareegtada madaxweynuhu soo saarayna wuxuu u dhignay sida tan: Ujeedda magacaabid wareegta madaxweyne. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waaraya aragnimadooda shaqo, markaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyiinta ka dhalan karta xilalkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in Maxamed Cilmi Axmed, guddoomiyihii hore gobolka Maroodijeex, laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland. In guddoomiyihii hore ee gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro laga bilaabo taariikhda maanta uu bedelo ahaadana guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee Jamhuuriyadda Somaliland. In Xasan Daahir Xaddi Abraar laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha gobolka Awdal ee Jamhuuriyadda Somaliland. In Bashiir Sheekh Cumar Good laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado safiirka dalalka Maraykanka iyo Kanada u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, wareegtadan uu soo saaray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa noqonaysa wareegtadii labaad ee madaxweyne Biixi sameeyo bishan gudaheeda. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow ayaa sheegay inuu furan yahay garoonka Ugaas Khaliif ee diyaaradaha magaalada Beledweyne, aysanna jirin cid xiri kartaa.
Waxaa jira waxaa lala wadaagay shirkadihii diyaaradaha iyo dadkii shacabka rakaabka ahaa in garoonka Beledweyne xiran yahay. Horta garoonka Beledweyne hay-addii civil aviationka warqad ma soo qorin, hal xirana ma dheh, wuu furan yahay. Cid maanta authority u lahoo xiri kartaahina ma jirto, aan annaga ahayn, annaguna duruuf aan ku xirna ma jirto. Taasna shacabka waxaan u ballan qaadaynaa garoonku waa furan yahay, waana caddaynaynaa inuu furan yahay. Shirkan jaraa'id markaan ka baxna dabadeed, digniin shirkaddii ama tiimkii ka qayb qaata garoonka oo aan xirnayn inuu u dhaqmo si uu xiran yahay, ayadana fiiro gaar ahaan maarta insha Allah u yeelanaynaa. Garoonku waa furan yahay. Waxaa ceeb nagu ah, wax annaga naga dhexdeenna ah, in hooyo xanuunsan ama aabba xanuunsan uu u diyaarad waayo ama uu uga soo dego ee meel 120 kilomitir u jirta. Taasna ceeb wa, xaasha lilah, xaasha lilah. Waxaan ku soo gabagabaynayaa dadweynaha gobolka Hiiraan meel kastoo ay joogaan, waxaa noo ballana meeshii laga xureeyey khawaarijtiina in amnigeeda aan iskugu tagno, meesha khawaarijtu weli ku jirtana sidaan awal u abaabulnay inaan hubka la dhigin. Waxaa noo ballana dagaal, waxaa noo ballana inaan iska celinno nimankii nafteenna iyo maalkeenna iyo ilmaheenna iyo ganacsatadeenna iyo ceelasheenna beegsada, inaan iska celinaa noo ballana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Xildhibaan ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa iftiimiyey doorkii golaha guurtida Somaliland ka qaateen colaadii ka dhacday hawdka magaalada Burco.
Xildhibaan Dayo Xasan Axmed oo ka mid ah mudanayaasha aqalka guurtida Somaliland, islamarkaana ka mid ahaa xubnihii ka tirsanaa golaha guurtida Somaliland ee guddoomiyaha golahaasi u saaray dadaaladii lagu nabadeynayey beelihii walaalahaa ee dirirtu ku dhex martay hawdka gobolka Togdheer, ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay. Geesta kale, wuxuu shacabka Somaliland ugu baaqay inay weyneeyaan xuska 26-ka Juun oo ahayd markii Jamhuuriyadda Somaliland madax banaanadeedii ka qaatay dowladii Britain 26-kii Juun 1960-kii.
Run Horta hawshaas laba reeroo walaalo ah oo inan iyo oday, abti, seedi, maxaan ku dhaha, walaalo ayaa halkaa isku yaro deelqaafay. Arrintaa markaad wax kaleba iska dayso, sida loo takananayo ama loogu dadaalayo in halkaa nabadi ka dhacdo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa tegey oo cagta soo dhigay oo talooyinka arrintaas ay ka bilaabantay kow ka ahaa. Arrintaasi laba reer bay u taalo walaal ah oo khilaaf yaro dhex maray. Meeshaa waxaa ka qayb galay guurtida, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada, golaha wakiilada, labada reerood kuwii ka soo baxay labada reer. Arrintaa Somaliland way isugu tagtay. Reerkii halkaa loogu tegey, labadii reer halkaa soo day, wixii qadarku qaatay mooye, Ilaahay dee intii ku dhimatay Ilahay u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay how boogadhayo. Labadaa reer arrintaa si fiican ayay u soo dhoweeyeen dadka halkaa u tegey. Arrintoodiina way soo dhoweeyeen, waanay isafgarteen. Dowladda iyo shicibkiiyo wuxuba hareerahay ka joogeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalintuu meesha yimi wuxuu yidhi reeruhu ha wada hadlaane, iyagaa la isugu daayo, dusha ha laga kor joogteeyo. Arrintoodii iyagaa dhammaystay, si fiican bay u dhammaysteen, nabaddii bay soo xidheen. Annaguna waanu la soo xidhnay, haddaanu guurtida nahay iyo haddaanu dowladda nahayba, iyo wakiilada laftoodu dee qayb lixaadle bay ka qaateen. Marka arrintaasi si fiican ayay u soo dhammaatay. Insha Allah in yaroo xaalxaala wixii hadhayna, markii hawshu ayagaa ka soo dhammaatayna, waxaa la saaray 21 iyo 21 reerihii lugta soo marinayo 42-ka qof iyo guddidii nabadgelyada ee Burco ayaa ku maqan hadda oo imika weli hawshii wadda. Arrintaasi si fiican oo wanaagsan ayay u soo dhammaatay. Insha Allah waxaan rajaynayaa, waxaa la yidhi guusha waa la gaadhaa, laakiin waxaa ka sii fiican iyadoo halkeeda lagu hayo ama la dhaafiyo. Marka arrintaasi si fiican bay noogu soo dhamaatay. Qodobadii lasoo saaray fulintoodii way socotay oo dee waa qodob qodob baa laysu dul taagay. Marka fulintoodii labadii reerna way ku qanceen, dowladduna way ku qanacday, annaguna waanu ku qanacnay. Si fiican ayay arrintaas u dhamaatay. Horta dee 26-ka Juun waa maalinteennii, waa maalinta aynu ka qaadanay xorriyadda Ingiriiska. Waxaan leeyahay 18 Mayna waa maalintii aynu ka qaadanay, la soo noqonnay madax bannaanidii Jamhuuriyadda Somaliland ee 60-kii la qaaday. Marka maadaama aynu tii aynu Ingiriiska kaga xoroobnay ay tahay 1926-ka Juun, waxaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kasta oo maalintaa in si qiimo leh loo soo dhoweeyo oo si fiican loo soo dhoweeyo, maadaama aynu Ingiriiskii aynu maalinta aynu ka qaadanay ay tahay xorriyadda, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa 26-ka Juun, maadaama ay tahay maalinta aynu ka xoroomay Ingiriiska. Dee waxba malaa waadan aragoo muraayadahadan aad u daawane, gabadhada technicabaa ma saarayn oo guurtooda xagga dambe ka saarayde, malaa waadan adaan dee malaa si fiican u daawane. Midda kale, arrinta meesha ka socotay labada reer baa laysu daayo. Anigu hadday guurti tahay iyo hadday wakiilla tahay iyo hadday dowlad tahayba waanu korjoogtaynaynay. Reeruhuna iyagaa isku filaaday. Dadku kolley qofba waxbuu arkaaye. Imakaba tanaanu ka nimi waa tii guurteedii oonu 40-ka casho meesha u joognay. 6 bilood Ceerigaaba waa kuwii joogay berigii dhaweyto. Reeraha magta usoo kala qaaday, imaka magtiiba haddana dib ugu celinayaan, usoo kala qaadayaan oo ay diyaarsadeen. Markaa kama maqna haa kuwii Ceergaabo, markaa kama maqna, insha Allah way joogtaa guurtu.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Kulan taageera ayaa magaalada Nairobi loogu qabtay musharax xildhibaan dowladda Puntland Cabdinuur Sharmaake. Maxamed Cabdirashiid ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Nairobi nooga soo diray.
Kulankani oo ahaa mid musharaxnimadiisa lagu soo bandhigayey musharax xildhibaan Puntland 2024 Cabdinuur Sharmaake Maxamed ayaa ka dhacay magaalada Nairobi, waxaana kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Puntland, SC iyo sidoo kale xubno ka socda guddiga ganacsatada xaafadda Islii, guddoonka jaaliyadda Soomaalida ee dalka Kenya iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn halkaas waxaa khudbado ka jeediyey qaybihii kala duwanaa ee kasoo qaybgalayaasha, iyagoon u rajeeyey in xilkaasi uu ku guuleysto Cabdinuur.
Oo ah nin aada uga soo shaqeeyay arrimo kala duwan, dalkani Kenyana aada looga yaqaano.
Kulan soo dhaweynaynaa musharax xildhibaan. Anigu xildhibaan baan leeyahay Cabdinuur. Waxaan leeyahay soo dhowow xildhibaan, waqti loo baahnaa iyo saacaddeedii iyo waqtigeedii iyo sanadkeedii ayaa timi. Runtii xildhibaanku xildhibaanada kale waa waxbaa loo sii sheegi jiray, waxbaa lasii fari jiray, laakiin Cabdinuur waa nin og waddanka waxa yaal.
Laakiin isagu waa isalay, waana aqoon-yahan, waana dhalinyara, waa ninka aan sugaynay baa maanta noo yimid. Daarood Ismaaciil iyo oo aan u ahay suldaanka, waxaa caawa u guddoominayaa in Cabdinuur Sharmaake Maxamed Xaaji in suldaanka loo saxiixo oo loo dhiibo.
Cabdinuur horta wuxuu ku soo aaday wakhti loo baahnaa buu ku soo aaday. Xildhibaanku waa nin horta aqoon u leeyahay, waa nin aad iyo aad hadda la kuro yahay. Laba waqti buu ku soo aadayo dadkii wanaagsanaa oo dalku u baahnaa. Horta kow lambar one buu yahay. Hadda waxa weye waa soo bilowdeen. Qodobka labaad, wuxuu ku soo aaday waddankiioo isbeddel u socda, isbeddelkaasoo ah waagii hore haddaa la kuroya, sidaad ogtihiin, waddanku waxa weeye oday baa madaxa soo qaban jiray, laakiin hadda waxa weeye meesha loo socdaa waxay tahay qofka bulshada intuu dhex istaago inuu yidhaahdo haddaa la kuroya wuxuu asagu haya uu ka gado. Waxaan rajaynayaa Cabdinuurre inuu ninkii ka gadi lahaa oo dadku ay qaadan lahaayeen oo dadku maanta haddaa la kuroya waxa uu aaminsan yahay iyo waxa uu yahay ka iibin lahaa horta inuu yahay.
Xildhibaana Cabdinuur Sharmaake, Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa insha Allah inuu ku guuleeyo xilka uu raadinayo, waayo aniga boos weyn buu igu banaynayaa. Ninka Nairobi igu hayay buu ahaa. Nairobi ninka keliya ee maxaanku idhaahdaa shacabka Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku xisaabtamaan buu ahaa. Haddana maxaanku idhaahdaa dalkii iyo maxaanku idhahdaa dhulkii baa u baahan. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu xilkaa ku guuleeyo.
Dirayaado de mar haddaan jamaahiirta afkooda ku hadlay qudhooda inaan baaq halkan ugu mariyo weeye. Jamaahiirta waxaan leeyahay siyaasadahan isriixriixaya ee mandaqada ka jira ha ku jeensanina. Halkan dheer baa ina sugayo oo dee gooja caddaa wali laynoo fadhiya, godkii baa laynu ku jiraa. Marka godka inta laynu ku jiro meel kale oo aynu haddeer aadi karno ama meel kaloo siyaasad kale ka hadli karno ma jirto.
Ugu dambeyntii, musharax Cabdinuur ayaa waxa uga mahad celiyey kasoo qaybgalayaasha, isagoona halkaasi ka sameeyey ballanqaadyo kala duwan.
Haddaan iskiin baro magacayga, inta badan caawa aad baa loo sheegay magaciina, Allaha sharfo. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdinuur Sharmaarke Maxamed. Waxaan ahay muwaadin u dhashay dalka, deegaanka iyo diinta dowladda Puntland. Waxaan ahay laakiinse muwaadin ku koray dalka dibaddiisa, wax ku bartay dugsi hoose, dhexe, sare ilaa heer jaamacadeed. Tusaale yar baan u soo qaatay. Waxaan ku dhahay wax weyn anigu maaha siyaasaddan, dhibaato iyo culays badan iguma hayso. 40 milyan ee reer Puntland waxaan ka soo qaadaya 40-ka arday fasalka ii fadhiya. 40-ka arday ee fasalka ii fadhida waxaan xaqiijiyaa inuu ardaygu yimaado, casharkiisa qorto, fahmo, waxbarto, imtixaan u fadhiisto, baaso, shahaado helo, shaqo tago. Sidaasi la mid ah 40 milyan oo reer Puntland haddaan ku soo baxo booskan, insha Allah waxay ku seexan doonaan nabad, waxay heli doonaan shaqo, waxay heli doonaan cadaalad, amni iyo nolol qurux badan.
Maxamed Cabdirashiid Tolman, wararka warbaahinta SBC, magaalada Nairobi.
Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa kulan aqooneed magaalada Hargeysa ugu qabtay warbaahinta madaxa bannaan, hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda.
Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa kulan aqooneed maanta u qabtay warbaahinta, wasaaradaha beeraha, deegaanka, hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka, dowladda hoose Hargeysa iyo ardayda jaamacadaha. Kulankan ayaa lagu lafagurayay doorka ay warbaahintu ka qaadan lahayd habka digniin bixinta iyo sidii wasaaradaha shaqadaasi leh iyo warbaahintu ay u wada shaqayn lahaayeen. Waxaa kaloo kulankan lagu lafaguray caqabadaha warbaahinta kala kulanto marka ay teminayaan xogaha la xidhiidha khataraha dabiiciga. Ugu horeynba kulankani waxaa ka hadlay agaasimaha Solja, Ismaaciil Axmed Ismaaciil.
Runtii kulankeenan maanta waa kulan uun daaran dhowr qodob oo la doonayo inay gundhig u noqdaan. Ta koowaad oo ah warbaahinta Somaliland iyo muhiimadda ay u leedahay habka digni bixinta Somaliland iyo maareynta khataraha iyo roolka ay ku leedahay intaba inaynu isla daraasayno. Ujeeddada labaad aynu u leenahay kulankan inaynu ka gaadhno waxa weeyaan in la naaqasho, la isla eego, la fahmo caqabadaha iyo fursadaha warbaahinta Somaliland ka haysta dhinaca ka qayb qaadashada early warning systemka, hadday noqoto xagga xogta, hadday noqoto helid war sugan iyo ciddii la xidhiidhaysa intaba. Waxyaabaha kale gundhiga u noqon doona kulankeenan maanta oo ay Solja soo agaasitay waxaa ka mid ah in kor loo qaado istaraatiijiyadaha wada shaqaynta ee institutionada ku howlan disaster risk managementka ama maareynta khataraha Somaliland. Waxyaabaha kale aynu doonayna inaynu ku naaqashno waxaa ka mid ah kulankeena marka ugu dambeysa inaynu bal isla eegno, tala wadaag iyo inaan ra'yi bixin ka dhiibano sidii kor loogu qaadi lahaa markaa warbaahinta Somaliland sidii door la taaban karo ugu yeelan lahayd habka early warning systemka ama saadaal bixinta ama digniin bixinta.
Geestiisa isna waxaa halkani ka hadlay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Sakariya Axmed Maxamed.
Shirkan ama mawduucan aynu kaga hadlaynay, laakiin si uga duwanaa kan maantana uu ku saabsan yahay saadaasha hawada iyo weliba waxaan la yidhaahdo digniinaha la bixinayo xilliga ay masiibooyinka dabiiciga ah ay dhacayaan. Waxaa dhici jirtay marka warbaahinto kale laga hadlayo in marar badan marka masiibooyinku ay dhacayaan, haddii ay daadadka tahay, haddii ay roobabka tahay, masiibooyinka waddankeena ka dhacaya ee aan dabiiciga ahayn, in marka warbaahintu ay u baahato in mawduuca laga hadlo amaba dhibaato noocaasa bulshada loo sheego, in dadyow kala duwan, ama khabiir ha ahaado ama dad aqoon la bidaya ha ahaato ama hay-ado kala duwan oo dawli iyo kuwa dawli aan ahaynba la waraysto oo ninba dhinac uula kaco. Hadda waxaynu gacanta ku haynaa oo lainoo jeedinayaa, halkana lainagula wadaagaya siyaasadii digniinaha ku saabsan saadaasha hawada xilliga masiibooyinku dhacayaan, oo wax walba inoo sheegaysa iyo ciddii lagala xidhiidhayaba. Marka warbaahinta waxaa u fududaanaysa in meel ay hal meel oo ay xogta u doontaani ay gartaan oo ay jirayso. Marka runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa NADFOR iyo hay-adaha kale ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, wasaaradda beeraha, dowladda hoose, oo runtii iyaguna iminka yeeshay qaybo u gaar ah maareynta masiibooyinka dabiiciga ah oo in badanna aynu ka wada shaqeyno. Marka hay-adahaasi dawliga ah iyo kuwa kale aan dawliga ahayn iyo ururka saxafiyiinta Somaliland iyo saxaafaduba waxay ka wada shaqeynayaan in la fahmo masiibooyinkan dabiiciga ah ee waddankeena kusoo noqnoqonaya iyo sidii looga hortagi lahaa ama adkaysi loogu yeelan lahaa ee loo fahmi lahaa masiibooyinka soo waddankeena ka dhacaya, nooca ay yihiin, sida ay u eg yihiin iyo sida looga hortegayo, siyaasadihii iyo xeerarkii ka yaalay.
Gunaanadkii kulankani waxaa ka hadlay gudoomiyaha ururka SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame.
Maanta adduunka de waxaynu ka warqabnaa waxaa laga shaqeynaya waxa la yidhahdo climate change, isbeddelka cimilada. Climate changekaasi waxaad moodaa inuu saameyn fara badan ku yeeshay adduunyada, oo marka laga hadlayo arrimahan aad ka hadlaysaan oo dhame sida degdega ah ama early warningka ama muxuu ahaa reportingka ama haddii allaba kuu roon yahay in laga sii war helo, laga sii digniin helo masiibooyinka dabiiciga ee soo socda, ama ha noqoto duufaano, ama ha noqoto daadad, ama ha noqoto abaaro, ama ha noqoto dabaylo. Yani waxaasoo dhan waa wax muhiim aada uga ah adduunyada oo dhamina maanta aada u hadal hayso. Innaguna waxaynu nahay dee dal yaroo soo koraya oo u baahan in muxuu ahaa dee technolojiyadda ama muxuu ahaa halkaa caalamku maraya inaynu inagu lafteenu aynu hiigsano. Runtii waxaan isleeyahay kulankan maanta wax badan baa ka faa'iidi doontaan oo aqoon wasweydaarsi fara badan baa laga heli doonaa. Idinka ka saxaafad ahaana, sidaa uu guddoomiyaha Solja sheegayey, waxaa idin saaran mas-uuliyad aada iyo aada u ballaaran. Cid kasta oo arrimo cayn kaloo kalea report garaynaysana waa muhiim inay accurate information ay bixiso.
Sababtoo ah waxa weeyaan warka ama xogta ay bixiso saxaafaddu ayaa lagu tala goosanaya, ama hay-adihii involveka ha noqoto, ama xukuumaddii go-aan ka gaadhaysa ha noqoto, ama dadkii shicibka ahaa ee dee warkaa muxuu ahaa digniintiisa helaya ha noqoto. Waxay aada iyo aada muhiim u tahay hadba warka noocaa la bixiyaa inuu noqdo ka ugu dambeeya lagu xisaabtamayo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanida gabagabo ahaa warkii caalamka telefishinka SBC. Warka wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka ee magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Warsamo Laacdheere. Warkan warka xiga inta sugman doono oo Warsamo Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaanteed ka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.